Khaatuma wax noo soo kordhay weeye, faa'iido weeye, difaaca ugu dheer bay ku jiraan. Warrimanbay baa naga hortaagan yihiin, burburkaaga maahay, difaac bay noo yihiin. Anuu shalay qorigayga xunkaa jabshahaa baan soo qaatay, meel laga soo duulaayo ma garanaysi iyo meel laga soo socdo. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, inaad dhulka cidi kuma soo duulin, cid maganu ma aanu yihin. Khaatuma waa dhismaysaa. Hambalyeenna calaa shaydaan ku yaala, laandheera iska dhig, wiil boqortooyaabaa taaya, hambalyee baan leeyahay. Dee waxaan haddaan sukaa sheego, magacaygu waa Korageele, waa afhayeenka SSC Khaatumo ee bariga. Shirkaa waa soo dhowaynaynaa. Nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi baa laysidkii la soo waday, haddaan saawiradii dhaafshay, salaadaan tukaday, saaka waa sixi karaaya. Dee bahashaasu way saxan tahay, aysan meeshii la rabay, wixii loo halgamay, loo dhintay, loo dhaawacmay, loo dagaalamay, maantaa guusheedii la joogaa. Marka waxaan leeyahay kingu horay u socdaa, shirka waa taageersannahay, waa tegaynaa, waa ka qaybgelaynaa. Ciddii hadda ka hadhana dee waa cid aan waxba cidna u joojin mayso. Ciddii ka hadha waa cid cara ku maqan. Qof cara ku maqan dee weligeed baa laga tegi jiray. Waxaa kaloo nasiib darraayo aan rabaa inaan barnaamijka ka faa'iidaysto. Guddoomiyihii horeo baarlamaanka shalay markuu meeshii isku casilay, qoladii baarlamaanka warqad bay soo qoreen, waxay dheheen tuug buu ahaa, oo shantii sano hadduu golaha hogaaminayo ma tuug buu ahaa? Waxaan leeyahay qoladiinaan baarlamaanka barqamaal baanu aqaana, anu baarlamaan uma aqaanin, ma ogtaa? Barqamaalku waa fashilanteen. Abwaan Cabdirashiid waa idinka reeyey, 5 sanuu idin soo hoggaamiyey, shalana qac buu idinkaga yeersiiyey. Marka waxaan leeyahay ninkaas wiil reer Garaadoo laandheeraa weeye, horay u socaan leeyahay. Shirkana waa soo dhowaynayaa, hadda cidna loo joojin maayo, waa dhaqaaqday Khaatumo, anna waa ka qaybgelaya haddii Alla idmo. Hadda gaariga shidaalku waa iigu jiraa. Hadda dowladda federaalka iyo Xasanba markii hore annaga Siciid Cabdulaahi Deni baa noo keenay, Puntland baa keentay, ma aanu aqoon, ma ogtahay? Dee haddana maanta Xasan wuxuu dhisayaa Khaatumo. Maxaa marka annaga federaalku waa meeshii dowladdii dhexoo dadka isku haysay, inay hoos tagaanin waa ku saxan yihiin, waa raaci karaan. Waxaan kaloo aad uga xumaay odayga Siciid Cabdulaahi Deni habeen hore intuu gabdho badan xaflad u qabto sharaf leh wuxuu yidhi dhulka waa lagu soo duulay. Anuu shalay qorigayga xunkaa jabshahaa baan soo qaatay, meel laga soo duulaayo ma garanaysi iyo meel laga soo socdo. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, inaad dhulka cidi kuma soo duulin, cid maganu ma aanu yihin. Khaatumo waa dhismaysaa. Hambalyeenna calaa shaydaan ku yaala, laandheera iska dhig, wiil boqortooyaabaa taaya, hambalyee baan leeyahay. Marka in adeer madaxda Puntland hadda hadday diidaanna wax macanaa weyn male, hadday hadda taageeraanna waa waajib bay ku tahay, hadday diidaanna loo joojin maayo. Laba maamuloo isku mida maxaa isdoorin karaan? Maxaa burburinaya Puntland? Galmudug baa annagaa dhisnay, mana aanu burburin. 10 dowlad goboleed baa dhismay intaanu dhisnay, mana aanu burburin, waxnana nama gaarin. Maxaana burburinaya? Khaatuma wax noo soo kordhay weeye, faa'iido weeye, difaaca ugu dheer bay ku jiraan. Warrimanbay baa naga hortaagan yihiin, burburkaaga maahay, difaac bay noo yihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.